Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan, saaxiibayaal: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka digay dhibaato ka dhalan karta heshiiska qaadka ee Kenya iyo Soomaaliya. Maxay taase dhibaatada uu ka digay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa iyo maxaa ku duugan heshiiskaasi oo aadan ogeyn, waa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan caqabado ceenkee ah ayaa haysto magacaabista xubnaha golaha wasiirada. Xamse Cabdi Barase Culey sidoo halkee ayuu ka wajahayaa? Waa idiin soo gudbin doonaa. Waxa uu kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Soomaaliya oo markii ugu horeysay yeelanaysa ciidamada cirka tan iyo burburkii iyo diyaarado cusub oo loo ballan qaaday. Waa kuwa wadanka u ballan qaada diyaaradahaas? Waa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa, saaxiib yaal. Ciidamadu samaqeyb ayay ka yihiin dhalinyaradii tababarka elitiriga kusoo qaateen ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tababarku u waday. Waa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa, daawade, inaad subscribe tiraahd janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaadana ugu reeb. Waa inoo muhiim, daawade, si asxaab wanaagsan odigoo kale aan u helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Aan ku bilowno. Ugu horeyntii, iyadoo uu toddobaadkan dib u bilowday qaadka mirowga ee ka imaanaya dalka Kenya, ayaa waxaa haatan soo baxaya caqabado hor leh oo ku aadan heshiiska ay dhowaan gaareen madaxweynaha amba madaxweynayaasha dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta. Ganacsatada qaadka dalka Kenya ayaa soo saaray war cusub kadib markii ay dib u bilaabeen dhoofinta qaadka ay keenaanba gudaha Soomaaliya, iyaga oo shaaciyay walaac cusub oo soo wajahay ganacsigooda. Waxayna ilaa hadda keeneen ilaa iyo 38 tan oo jaadka mirowga ah kadib labadii maalin ee lasoo dhaafay ee toddobaadkan, waa Isniintii, Talaadadii toddobaadkaniye. Guddiga beeraleyda qaadka mirowga waxay sheegeen inay haatan ay la kulmeen dhibaatooyin hor leh, islamarkaana ay caqabad ku noqon karaan heshiiska labada dal, iyagoo shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay kordhisay lacagaha canshuuraha ah ee laga qaada qaadka Kenya. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka Kenya ayaana sheegay haatan lacag dhan $15 kiiladii qaadka mirowga lagu geeyo gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa mid qaali ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintani culeys ku keenayso ganacsigooda, wuxuuna intaasi ku daray in sidoo kale ay keenayso inaysan la tartami karin jaadka Itoobiya. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay labada dowlad inay ka wada hadlaan arrintaas si aysan wax u yeelin heshiiska ganacsi ee dhowaan lagu gaaray magaalada Nairobi. Qaadka Kenya ayaa muddo ka xayirnaa gudaha Soomaaliya kadib go'aan ay kasoo saartay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khilaaf uu ka dhexeeya xukuumaddii Nairobi ee Uhuru Kenyatta. Si kastaba, xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda isbeddel ku yimid kadib doorashadii 15-kii May ay kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo hordhac u yeeshay. Si kasta haatee, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka digay keenista qaadka Kenya in ay sababi karto in Kenya aysan fulinayn waxyaabihii lagu heshiiyey muhiimku ahaa, ayna tahay sababaha oo u kansala qaadkooda, maadaama keliya ay fiirsanayaan dantooda ah in daroogadu usoo dhoofiyaan dalkeena, balse shuruudaha ku xiran aysan qayb ka qaadanin fulintiisa. Waxaan ognahay Kenya ma fuliso shuruudaha iyo heshiisyadii aan galno, balse kan annaga aan saxiixnaa ayaan fulinaa. Waxaan ugu digayaa dowladda cusub in ay feejignaan dheer ka muujiso Kenya in ay dhaqangelisay in kale heshiisyadii ugu dambeeyay kala saxiixdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta. Si kasta haatee, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa waxyaabaha aan isku qabanay Kenya, fulinta iyo ballanka baxa iyo fulin la'aanta ay raahdee heshiisyadii aan wada gaarnay, taasoo ugu horeysay in toos Nairobi ugu degaan shacabka Soomaaliyeed, fiisaha ama dalkugalka Kenya loo fududeeyo, isku socodka wadamada sidoo kale la fududeeyo, la iskuna furana xadka Soomaaliya, xadbeenaadka Soomaaliya la leeyihiin Kenya.
Iyo qodobo kale ayuu madaxweynuhu ka digay, isagoo ugu baaqay dowladda cusub in feejignaan aada u dheer ay ka fiirsato tillaabadaasi. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share leh, like saar, qaybta hoose aragtidaadana wareeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan adigoo kale aanu helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhanka kalese haddii aan eegno markan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan dalbaday 10 maalmood oo dheeraad ah si uu usoo dhiso xukuumad cusub, kadib markii ay xildhibaanada golaha shacabka ay aqbaleen codsigiisa wakhtigii kordhintaahi. Xamse Cabdi Barre oo haysato muddo amba haystay muddo hal bil ahi oo xukuumad ku keeno ayaa la sheegayaa inuu u baahday la tashiyo dheeri ah, taas oo keentay inuu wakhtiga ku filnaa waayo. Haddaba maxay keenay dib u dhaca? Laba qodob ayaa lagu fasiray dib u dhaca dhismaha xukuumadda iyo dalbashada maalmo dheeri ah. Kow, safarada madaxweynaha. Maadaama sida la sheegay labada mas-uul ay rabaan inay ku howlgalaan koox ay isla jaanqaadi karto, madaxweynuhu ma rabo in la dhiso xukuumad ajandihiisa iibin karta. Waxaana jira warar sheegaya in labada hogaamiye ee Xasan iyo Xamse aysan helin waqti ku filan ay ku gorfeeyaan nooca xukuumad ay rabaan, maadaama uu madaxweynaha galay safaro fara badan oo joogto ahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana booqday 7 dal tan iyo markii xilka uu qabtay 15-kii May, iyadoo safaradaasi badankood ay dhaceen kadib ansixinta ra-iisul wasaaraha, taas oo yareysay fursadaha ay isku heli kareen labada hogaamiye. Raadinta qanaacada siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xukuumadda cusub waxay ku soo aadeysaa iyadoo uu dalku uu ka soo baxay xilli siyaasadeed adag oo aad looga kala fogaa. In la dhiso xukuumad aan dhinacyada siyaasadda wada hanan karin waxay culeyska kusii hayn kartaa halkiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegayaa inuu rabo dhamaystirka wadatashyada dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha xukuumad loo dhan yahay. Waxaana ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha sheegayaan in maalmo dheeri ah lagu afjari doono wadatashyada dhinacyada siyaasadda iyo ku dhawaaqista xukuumadda golaha wasiirada Xamse Cabdi Barre. Xukuumaddii hore ee dalka lagama fari karin dhismihii xukuumad isku hayn karta mucaaradka iyo muxaafidka, waxaana nooca uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabo xukuumaddiisa laga eegayaa dhanka midnimada siyaasadda. Si kastoo ha ahaatee, ku dhawaaqista Xamse Cabdi Barre xubnihiisa golaha wasiirada waxaa durba soo shacbaxaya kadib mucaarad horleh, kuwaas oo hadda ahi siyaasiyiin aamusanan kasoo muuqan warbaahinta maxalliga, kuwaas oo hunguri kaga jira inay ka mid noqdaan 26-ka xubnood ee golaha wasiirada ama 30-ka xubnood la filaya Xamse inuu ka gaarsiiyo ama uu ka dhigo xubnihiisa golaha wasiirada, taas oo in badan hardan ay ugu jiraan, iyadoo laga dareemi karo hoteelada saaxadda Dakaale ama Jasiira oo aada u saxmad buuxo, kuwa oo siyaasiyiinta isku carbinayaan iyagoo kaga dan leh kasoo dhex muuqashada golaha wasiirada ee hogaamiyo Xamse Cabdi Barre xukuumadda 21aad ee dalka. Si kasta ahaatee, ra-iisul wasaaruhu waa daljoog in muddo ay ka warhaya marxaladdu halka ay kala joogto Soomaaliya. Se sanad iyo bar hardan doorasho iyo hardankeeda ayay ku jireen. Waxaa jira saaxiibo Xasan Sheekh Maxamuud ka ay garabkiisa taagnaa, iyagoo ay ka wada tirsanaayeen midoogii musharaxiinta mucaaradka, doonayase inay ku qanciyaan ha ka reebin xisbigii talada hayay ee Nabad iyo Nolol. Xubno ka tirsan ayay rajeynayaan Xasan iyo Xamse inay kusoo daraan xukuumaddiisa amba xukuumadooda, taas ay kaga dan leeyihiin gorfeynta arrimahooda iyo dib u dhiga iyo sidoo kale gorfeynta, taas oo qeyb lixaad leh ka qaadanayso isu keenidooda, waxayna aada muhiim u tahay Xamse 10-ka cishay dheeriga uu dalbaday. Labadaasi caqabadood ayaana hortaagan, taasoo ahi la tashi la-aanta Xasan, maadaama tan iyo ansixintiisa 25-kii bishii tagtay ee Juun safaradu ay bateen iyo sidoo kale cadaadiska kaga imaanaya dhanka mucaaradka Xamse Cabdi Barre ahi inay kasoo dhex muuqdaan golihiisa wasiirada. Daawadayaal, guud ahaan waanageynta barnaamij wareedka inaad ka daawaneysin janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb.
Waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan adigoo kale aanu helno. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan, sidaas iyo amaano Allah.